Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Safarka ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka ka dhashay dilkii toddobada askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda ee ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilkaas ayaa sababay khasaare nafeed, waxaana dowladda Soomaaliya ay bilowday baaritaano ku saabsan dhacdadan. Waxaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale, wafdi ka socda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan deegaanka Ceelbaraf. Shukri Xaashi Cabdi, Goobjoog.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda.